Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Kulankeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa oon bilaabi doonaa barnaamijkii aan hore usoo wadnay taxanaha ahaa qeyb ka mid ah oo ah mabaadi'da guusha ama mabaadi'da guusha lagu gaaro. Waxaa aan ka soo guuriyey mabaadi'da tan kitaabkii uu qoray Napoleon Hill, ninkii la oran jiray, ninkaasoo ku sameeyey baaritaan dad boqolaal gaaraya oo nolosha ku najaxay, ama dhaqaale ama tacliin ama si kaleba. Marka dadkii uu analyse gareeyey ama uu taxliiliyey ama uu baaray oo aan ahayn dadka iyaga ana 16,000 oo qof bay ahaayeen. Marka dadkaa markuu eegay 16,000-ka kuna, 95% waxay noqdeen dad aan guuleysan. Marka la fiiriyo noloshooda sida ay tahay, waxa guuleystay waxay noqdeen 5% keliya. Yani 5% marka la yihahdo waxay noqonaysaa ilaa 800 oo qof. 15,200na waxay noqdeen dadaan guuleysan. Marka taas maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan oo u baaray dadkii guuleystay waxyaalihii ay ku guuleysteen bay kuwa kanu waayeen. Mana aha wax sira ee waa wuxuu soo bandhigay. 25 sano ayuuna baaritaankaas waday. Markaasuu soo bandhigay muxuu ahaa mabaadi'da guusha lagu gaaro. Wuxuu ku bilaabayaa warkiisa: dadku runta ma jecla, khaasatan runtu markay iyaga ceebahooda sheegayso ama meelaha ay ku liitaan. Waa nasiib daro taas iyada ah. Wuxuu soo guuriyey sheeko nin la yiraahdo, nimankan Eskimoska la yiraahdo oo dega North Poleka, nin ka mida ayaa laga soo qaaday halkaa. Markaasaa waxaa la keenay New York iyo magaalooyinka Maraykanka. Markaasuu wuxuu arkay biriijyo iyo dariiqyaal iyo, ma garanaysaa, daaro dhaadheer iyo dariiqyo waaweyn iyo tareeno iyo gawaari. Wixii buu la fajacay. Markii uu noqday ayuu dadkii uga sheekeeyey. Eskimoska dadka la yihahdo waa dad indha yaryar oo dega meeshaas oo baraf guryahooda xataa baraf yihiin, oo macnaha ay jiidayso waxa ay ku socdaan. Markaasuu runtii markuu u sheegay ayaa la yidhi: "Waa beenlow ninkan, ninkan waxa uu sheegaya waxba kama jiraan." Sajluuk bay u bixiyeen. Sajluuk afkooda waa maxay? Beenlow. Ninkaas intuu noolaa xayaatadiisa sajluuk buu ahaa, beenlow. Markuu dhintayna waxaa la yidhi: "Waa beenlowgii baa dhintay." Nin kale oo isla qoladii Eskimoskahaba waxaa la keenay Scandinavianka, wadamadan la yihahdo Norway iyo Denmark iyo Sweden. Waxyaalihu kaas xagga kusoo arkay waxyaale u dhow buu ku arkay oo horumara oo aan xagga online. Markii uu noqday wuxuu ka baqay hadduu wuxuu sheego inuu sajluuk noqdo ama afkooda beenlow waxa loogu yaqaano. Marka wuxuu yihi: "Waxaan soo arkay dhul guryo barafa, waxaan soo arkay ay jiideysa, ma garanaysaa, muxuu ahaa, kaariya jiideysa ama carabiya jiideysa oo la fuulayo, siday u noolaayeen dad wax ugaarsanaya." Markaasaa la yidhi: "Ninkaana fiican." U fiirso labada, kii runta sheegayana beenlow buu ku dhintay, kii runta sheegayna, beenta sheegayna wuxuu noqday qof wanaagsan. Qofka marka waxaa laga doonayaa inuu urursado fikradaha fiican, inuu urursado oo weliba ka urursado dadka uu la nool yahay ama dadka maalin walba ula kulmo dadaan ahayn oo ka baxsan. Haddii kale wuxuu noqonaya qof qafilan oo ku qafilan fikrad keliya. Nin baa wuxuu ku ducaysan jiray baa la yidhi mar walba: "Ilaahow, waxaad isiisaa oo igu maradiisataa maskax furan." Maskax furan muxuu ka wadaa? Maskax fikradaha cusub qaadata. Sababtoo ah haddaadan fikradaha cusub qaadan, waxaad noqonaysaa nin meeshiisi weligiis fadhiya. Daawade, marka ha ka baqin fikradaha cusub ee soo dhowey, aday ku anfacayaan wixii wanaagsan. Kuma lihi fikradaha xunxun, laakiin fikradaha fiican. Haddii madaxa uu qafilan yahay, haddii wax oon waxba ayan galayn, Meeshaadii un baad fadhinaysaa. Waxaan kaloo kaaga digayaa waxaa la yihahdaa procrastination ama taswiif waxa Carabiga lagu yidhaahdo, ama berri baan samaynaya, saadan baan samaynaya, kaasaan samaynaya. Kaas waxa weeye wuxuu dilaa waktiga. Ruushku wuxuu ku mahmaahaa "Прокрастинация смерть победовия". Waa isla ka procrastinationkii, in shaqada dib loo dhigto oo maalin walba la yihahdo berri, bacda bukra, saa dambe, galabta dambe, usbuuca dambe, waxay la mid tahay dhimasho buu yidhi. Maxay dilaysaa? Waktigii bay dilaysaa. Wax kasta qiimay ku fadhiyaan. Shay kasta oo ku soo gala adiga qiimuu ku fadhiyaa. Ingiriisku waxay yidhahdaan "There is no free lunch." Qado oo bilaasha ma jirto. Qadada waa inaad lacagteeda bixisaa ama lagaa bixiyaa. Marka qiimay ku fadhidaa. Si aad guul u gaartid marka ama wax u soo gashatid, waa inaad wax bixisaa. Xikmaddaas u fiirso. Si aad wax u keensatid waa inaad wax bixisaa. Matal wuxuu usoo qaatay ukunta omeletka la yidhaahdo. Omelet waxaa la yihahdaa ukun oo ishii ukuntu ay kor saaran tahay. Omelet lama sameeyo ilaa ukun la jabiyo. Ukun markaad jabisid markaasun baad omelet helaysaa, laakiin ukuntiina ay meel kuu taallo, omeletna caawa ka dharagsid, waa habeenkii xalahaa oo tegey. Sidoo kale waxaa laga taliya, waxaa la iska ilaaliyaa inaad wax keliya weligaa aada qabatid, wax keliya inaadan weligaa qaban ee aada noqotid mid waxyaalo badan oo kala duwan qabta. Lanna waxa weeye qofku waxna waa ku fiican yahay baynu hore usoo sheegnay, waxna waa ku xun yahay. Haddaad shay dul fadhidid, laga yaabaa shaygii aadan ku fiicnayn inuu ahaa, laakiin shaygan haddaa isku daydid, kan isku daydid, kaa isku daydid, kaa isku daydid, waxaa dhacaya inaad maalinta ma heshid midkii aad ku habboonayd. Qofkuna shaqada uu jecel yahay ayuu weligiis ka jiba keenaa. See ku ogaanaysa haddaadan shaqooyinkaagi bedbedelin oo shaqooyin badan aadan baran oo aadan fure Ingiriisi aadan noqon? Miftaax Ingiriisi baa la yihahdaa. Furaha waxyaalo badan oo kala duwan fura haddaadan noqon, ma ogaan karaysid. Ugu dambeyn waxaa lagaa doonaya, walaal, inaad aada ula socotid arrimahan soo socda oo ah mabaadi'da guusha lagu gaaro oo 15-a. 15-kaas waxay daba iman doonaan kulankeenan maanta kan ka dambeeya haddii Ilaahay idmo. Marka si fiican dhegahaaga ugu fur, si fiican qalbigaaga ugu fur, si aad u noqotid mid isticmaala waxyaalaha, si aad guul uga gaartid wax allaala wixii aad ku haminaysid inaad ku guulaysatid. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.